Hadalka inaan ku badiya ma rabo, dadka kama liidano. Dad waxaynu nahay aad iyo aad u wanaagsan oo wacan, laakiin please waxaan idinkula talinayaa inaynu isu wada baahan nahay kulligeen, inaynu isu wada baahan nahay, ka Espoo degan, ka Vantaa degan, ka Turku degan, kulligeen waan isku wada baahan nahay. Marka walaalayaal, iga raali ahaada, gacmaha isqabsada. Haddaan hadalka idinku badiyana iga raali ahaada, su-aalna waad weydiin kartaan. Aad baan idin mahadsantihi.
Su-aal yar rabaa inaan ku weydiiyo hadalkadoo sii wato. Waxyaalahan ay hadda Soomaalida baryahan ay warka u badan yahay ay leeyihiin Soomaalida dhiigoodaa kula caruurta waan ka duwannahay. Arrintaas maxaa macnaha baaritaankiina ama lagu ogaado, maxaa u sababay warkaas?
Waad mahadsantahay. Su-aal jirta weeyaan oo dhowr goor aniga lafteeda la weydiiyey. Way jirtaa caruurta Finishka. Waxa weeyaan Finishku dhaqanay leeyihin. Dadkan Finishku runtii dad hadal badan maaha. Baasha cagaaran markay cabaan maahane inta kale ma hadlaan Finishku. Finishku waxay bay yidhahdaan mahmaa waxaa jirta la yidhahdo "Ilo ilman viina on teeskentely". Qofku hadduusan, yacni qof faraxsan haddaad aragto khamri cabsanayn, wuu iska yeelaya, dhabka ma aha. Qof qosli haddaad aragto khamri cabsanayn, wuu iska yeelaya, dhabka ma aha. Dhuuxay kaga jirtaa. Soomaalida markay meelaha marayaan, ay qoslayaan, ay sheekaysanayaan, Finishku waxay yidhahdaan waa dad waalan, dadkani ma fayooba. Laakiin kuwa dhaqankeena bartaa way arkaan. Waxa weeyaan way jirtaa dhibkaas, waa dhib jira iskuullada xataa. Waxaan aragnay carruuro loo diray meelahan erityisloka loo diray oo markii dambe baaritaan markii lagu sameeyey lasoo ogaaday ilmahan inuu sidiisa kale u kulul yahay maane uusan wax alla wuxuu qabaa jirin. Taa marka waxaa lagaga bixi karaa oo keliya in waalidku iyo iskuulku ay wada shaqayn sameeyaan. Inaynu la boodno markiiba ma aha, wax walba laynoo sheegi, wax walba laynagu odhan. Marka waxaynu kaga bixi karnaa oo keliya wada shaqayn inagoo iskuulka la sameyn. Waana mahadsanta.
Waxaan insha Allah kusoo dhaweynayaa haddana nagu xiga Sheekh Yuusuf, kadibna Axmed Xiji Adeer baynu siin doonaa iyo Cabdirashiid insha Allah isna ka hadli doona arrimaha dhaqaalaha. Bal xoogaa baraarujina xagga tabliiqu saad la socotaan, xog fara badan bay hayaan. Runtii magaalada si fiican bay ku warhayaan. Marka waxaan saa narjay baan Yuusuf halkan ugu casuunay, balse inuu isna warbixin kooban naga siiyo iyo xag xagga dhinaca diinta iyo bal wixii arrimaha ku saabsan xagga dhalinyarada, bal isoo nafsiisa inuu maadaama u dhuun doono inuu xoogaa warbixin naga siiyo. Yusuf, kusoo dhawo, tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أما بعد، walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Walaalaha meeshan igu casumay, aniga ehelkeeda maahi. Masjidka culimo badan baa joogta, laakiin takliif ahaan ayaa walaalaha ay igu kalifeen. Laakiin waxaan rabay inay caruurta dhalinyarada maanta inay qeyb badan ay joogaan. Waxaan rabay xoogaa inaan maaragtay aan la hadlo, laakiin caalamkii maanta Ilaahay fadligiisa wuxuu iska noqday tuulo, maadaama bahal wax lagu duuba halkaan ay taal. Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inta kheerka Ilahay iga waafajiyo, in Ilahay gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Walaalayaal, markaan xaqiiqda ka hadalno, Ilaahay horta subxaana wa tacaala ina ka dhigay Islaam, alxamdu lilah, isagaa mahadsan subxaana wa tacaala. Waana nicmad aanay haysan dadkan kale oo aan bini aadanka isla nahay, oo laga yaabo xagga yacni mushaahadada ama aragtida inay ina ka xoolo badan yihiin oo ina ka technology badan yihiin. Haddana nicmada Islaamka ayaa shay kasta ka qaalisan. Ina diina cinda Allahi alislaam. Wax ka qaalisan male islaamnimada. Walaalayaal, runtii Ilaahay, walaal Abiib aada buu mahadsan yahay.
Warbixintaa uu inoo sheegay ninka Finishka, isaga laftigiisa warbixin badan buu ina siiyey. Waxaynu soo galnay ama culimmadu inoo sheegeen bad baynu soo galnay aan laga sheekeyn karin. Xaqiiqatan carruurtu way qiimo badan yihiin, yacni magaalada lumitaanka ay ku lumeen, weliba gabdho iyo wiilal hadda aad bay usoo bateen. Waxaa laga yaabaa marka waalidka, yacni markii hore anigu markaan magaalada iyo meelaha ciyaalkan ka yar wacwacdiyo, anigii ragga walaalada aan nahay, eedda waxaan saari jiray anigu ahaan carruurta. Laakiin waxaa Ilaahay iisoo bixiyey subxaana wa tacaala muddo markaan iskaga daba noqonahayay in eedda badankeeda waalidku uu leeyahay. Innaga Soomaali haddaan nahay, caado waxaa inoo ah ilmaha intuu yar yahay inaan aada u koolkoolino, aada u xanaaneyno, meel kasta ka dhunkanno. Laakiin cajaa'ibta jirta meesha hadda aynu degannahay, waxaa rabaa qofku caqliga inuu ka shaqeeyo, maskaxdiisa inuu furo. Waa meel aada u imtixaana waayo. Ilmaha yarka ah wuxuu soo dhexgalay bii'ad aan bii'addiisa ahayn, dhaqan aan dhaqankiisa ahayn, diin aan diintiisa ahayn. Marka iskuulku waa waxbarasho gooni ah macal ciyaalka ula falgalo. Macallinku waa qeyb gooni ah oo in ilmaha yar koritaankiisa ama noloshiisa qeyb ka qaadanaysa. Telefishinka waa qeybta labaad waaye. Isku soo duuduub, ilmaha walaalayaal uma fikirno markaan runta uga hadalno, laakiin waxaan nahay ummad cajaa'ib ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofku ilmo uu siiyey, markuu ilmaha uu xoogaa ka lumo, qof walba uu ka shakeeyey: hebel wiilkiisa ma taqaan? Dee hebel suuquu joogay soo maaha? Gabadhiina dee suuqay gashay. Laakiin waxaa layna ka qaaday in aynu noqono ummad isxilqaanta oo carruurtan, sida hadda walaal inoo sheegay, aynu mas-uul ka wadanahay, wayna ka maqan tahay. Marka xaqa laga hadlo, waxaa magaalada ka dhaca, waxaa la yidhi sooma umuliso iyo qof weyne siduu ogay waxuma wada sheego. Waxaa hadda halkan lagu soo koobi kara maaha waxyaabahaan la kulanno, yacni dhibka inta ay leegyihiin oo carruurta ah. Inta xiran iyagu waaba xiran yihiin, laakiin walaalayaal, marka aan runta isu sheegno, carruurta waalid ahaan waa laga yaabaa afraad inay jiraan u hagarbaxa, laakiin carruurta looma hagarbaxo. Carruurta hadday waxoogaa yar, yacni ilmuhu wuxuu soo maraa marxado 7 sano. 7da sano ugu horreysa marxalad gooniya waa Ilahay baa ku abuuray subxaana wa tacaala, waa fitra rabbaaniya. Ilmaha yar fitrad rabbaaniya Ilahay baa ogoleysiiyey qofka. Markuu dhasho sanad meelaha markuu soo gaaro, wuxuu ku bilaabaa abba inuu yidhaahdo. Wuxuu aada u jecel yahay, Ilaahay subxana wa taala u geliyay raxmad min Allahi ah, hooyada oo aada ugu dhow ilmaha. 7da sano oo kale waxaa laga yaabaa xoogaa inuu kusoo yaraado raxmadda, waayo qofku itaal buu yeeshaa, tabar buu yeeshaa, marxaladiisa isbedela. Waxaa laga yaaba hadday gabarta inay qaan gaarto. 7 sano kale markii kusoo daro waa qof weyn. Laakiin meeshan dhibaatada jirta walaalayaal, oo qof kasta hadda uu ogyahay, carruurta inta yartaa baan ka lulanaa bis, laakiin meel aan u diyaarinay intaynu isu nimi, war carruurtii waa koraysaa oo marxaladooda way isbedeshay, waxaanu ku noolnaa meel bad ah, maxaan qabsanaa, sidee yeelnaa? Qof ka fikera ama ummad intay isu timaado 20 sano hadda dhammaatay ma jirto. Laakiin waxaa aada loogu dadaalaa in laga sheekeeyo hebel gabadhii magaalada ka gashay, hebel wiilkiisa magaaladu ka galay ama khamri uu haystaa. Walaala, taasna xal maaha, mana keenayso, xalna ma noqonayso. Waxaa loo baahan yahay ummad islaam ah oo ikhlaas u samaysa waxa ay samaynayso oo isxilqaanta. Carruurta waxyaabaha fasahaadiya, walaalkii aad baan ugu raacsanahay, yacni inay yihiin carruur ajnabi ah, laakiin anigu waa waraysta carruurta. Waxyaabaha ugu daran, gabdho iyo weliba waan waraysta. Waxaa igu diyaab badnaa habeen habeenada ka mid a ayaan waxaan helay gabar dhalinyaro ah, da-deeda qiyaastii 17, 16 bay ahayd. Ilaahay baa igaga sarreeya. Su-aal baan weydiiyey nin kale ila socday. Waxaan ku yidhi, si khatarana way u labisnayd, waxaan ku yidhi: "Adeer, meeshan maxaad ka soo doontay xilligan?" Xilli aan munaasib ahayn bay ahayd, gabarh iyadoo ah. Gabadhii waxay tiri: "Adeer, waxaan doonayay nin baan u baahnahay." Gabadhaas u fiirsada, aad baan ula yaabay. Markaasaan xoogaa wacdiye, waxaan ku yidhi: "Adeer, halkan nimanka yimaada Waa kuwo xumaato doonoo waxay rabaan inay qalabkaaga wanaagsan intay ku cayaaraan suuqa kugu sii maraan, habeena kugu sii dhaxaan, laakiin wanaag kaama rabaan. Waxaa kuu fiican masaajidada inaad tagto. Masaajidka Baslan usoo tilmaamay, cashar baa jimcaha ka socda, barnaamij diina ka socda. Adigu gabadhii markaan isla hadalnay, Ilaahay fadligiis meeshii bay ka tagtay, laakiin dee waxay ku dambeysay lama garan karo, ma garan karo. Hadda anigu ma aan oran karo gabadhii waxaasaas khayr bay noqotay ama badday sii gashay. Waxaa jirta marka walaalayaal, carruurta markay soo weynaadaan waxay u baahan yihiin nolol inay helaan. Meeshana fitnada taal lagama sheekeyn karo. Waxyaabaha igu yaabka badnaa oo markaan suuqa aan tago aan la kulmo waxaa ka mid ah wiil yar oo dhallinyaraa baan habeen arkay. Wiilkaa yar oo dhallinyarada ah waa cusub yahay, qofka dareenkiisa wuu garan karaa weyn, qofka magaalada ku cusub iyo qofka magaalada ku cusbayn. Maxaa lagu sameynaya marka wiilkaa? Waxaa isku bedelaya gabdho yaryara, afka intay khamri kusoo qaataan ayay afka ugu shubayaan. U fiirsada walaalayaal, waa mathiib, waa masiibo aada u cajiiba xaqiiqatan. Ilmaha yar marka wuu figsan yahay, wuu ka carcaraya, laakiin aakhirka markii afka loogu dhibciyo wuxuu adhabti ku noqon doonaa marka dambe inuu noqdo khamrile, inuu noqdo cid ka warqabtana male. Inta aan la kulmay oo iyagoo aan xataa hadli karin oo hadalkii laga kaxaystay oo laga yaabo inuu khamri soo cabay, daroogo ku daray, drugska hadda laga sheekeynaya noocyada hadda halkan oo kale kilniyaa jira, Ilaahay baa ka sheekan kara subxana wa tacaala. Waxaan la kulannaa wax aan laga sheekeyn karin. Maxaa marka loo baahan yahay haddaan ummad nahay? Ummaddu walaalayaal waxay u baahan tahay dad ikhlaas wax u sameeya oo ka baqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waayo meeshan aan joogno maaha meel sahlan maaha. Hadda ma sii fiirsan karno. Walaalaha waa masaajidka Baasila waan la hadlay, walaalkan aad buu iga ajiibay, khayr Allaha siiyo, waan la hadlay. Waxaa aad aan uga yaabay hadalladiisa ka mid ah Cabdishiid, khayr Allaha siiye, waxaan nahay ummad mool ku socota. Moolku waxa weeye waa ceelka meesha ugu dambaysa, weli aan meesha gaarin, liannahu burburkii Soomaaliya ku dhacay dalkeennii wuxuu inoo keenay inaan noqonno waxa hadda walaalu ka sheekeynaya oo kale. Ilmihii yaraa wuxuu yahay mabis garanaya ilmihii yaraa. Waxaa loo baahan yahay marka walaalayaal, gabdhaha nimanka haysta oo ay u fiican yihiin, wiilasha gabdhaha haysta haddayna ku darin waxyaabo badan oo fidna ayaan anigu arkay oo aad aan laga sheekeyn karin. Waa Ilahay baa igaga sarreeya. Gabdha xataa waa la kulmay wiila ilmo Finisha wata, waxay ku leeyihiin markaa waraysato, "Adeer, Soomaalidaba ima rabaan," bay leeyihin. Wiilka Soomaaliya waa iga faanahayaa, bay leedahay gabadha. Marka khasab gabadhii waa weynaatay, baradhay ka dhiragtay, iskoolkii baradhaa taal, hooyadiina baradha u samaynaysaa. Waxay u baahan tahay shahwaad bay u baahan tahay gabadhi. Marka inagu waxaan nahay dad yacni marka wax dhacaan keliya baraaruga, laakiin arrintu sidaa maaha. Waxaa loo baahan yahay dadka xataa raba inay isxilqaamaan oo carruurta la hadla, xataa in adduunyadooda lagala hadlo. Anigu waa kala hadla adduunyada, xataa waxaa idhahdaa iskuulkiina dhigta. Haddii qofku uu horumar uu iskuul uu dhigto horumar buu gaaraa, haddii kale wuxuu noqon doonaa alkoliste meelahan laga yaabo inuu maalin dambe xaaqo. Laakiin dadka qaarkood markaan la kulmo waayeelka ama ay la kulmaan, qaarkood waxay yidhahdaan, "Adiga yaa kuu soo dirtay dadkan, yaa kugu shaqaalaysiiyey?" Laakiin taas caqli anigu runta dadka markaan aad aad baan u dhibsadaa xaqiiqatan. Dadku Ilaahay isku midna maaha. Maxaa marka laynu ka baahan yahay? Waxaa laynu ka baahan yahay walaalayaal, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo bacda alislaam carruurta wax ka qiim badan male walaalayaal. Duriyadeenni maantay meel aan ku sheegno ma garan karno. Yuusuf baa dhalay iyo Cabdirashiid baa dhalay iyo kulligan wayna wada haysataa. Xaqiiqda markaan ka hadalno, wadaad hadda dhintay, Ilahay ha u naxariistay, mar kastana waa sheegay dadka kama qariya muslimiinta ah, ayaa 1994-tii waxaan ka qayb galay muxaadaro ka dhacday Göteborg. Wadaadkaa marka nadwaa sidaas oo kale loo qabtay. Marka culimada nin kasta waxaa la weydiinayaa hal su-aal baa lasoo tuurahayaa, qof walba wuxuu ka qabo ayaa la weydiinaya. Marka wadaadka gacantuu taagay, wuxuu yidhi, "Walaalayaal," wadaadka marka waxaa nin fikri diin xambaarsan bu ahaa, Ilahay ka baqaya subxaana wa tacaala. Magaalada lasoo samarna way magaalada lasoo tusay, waxaa lasoo tusay gabdho iyo wiilal meelaha dhigaha wax uga duran yihiin oo qaab daran oo mashaakila, wadna xanuuna. Markaasuu wuxuu yidhi, "Walaalayaal, maan ka fakarno inaan gaalo inu ku abtirsan?" Ninka caqligiisa u fiirsada walaalayaal, gaalo inaynu ku aftirsan maan ka fakarno? Hadalkiisii wadaadkii Xabad lagama soo qaadin, cidna analysis kuma samayn. Ilahay ha u naxariis, hadda wuu geeriyooday ninkaas, uu dhintay, khayr baa Ilahay uga rajaynaya subxaana wa tacaala. Waxaan ka soo wadaa, walaalayaal, 10 sano ka bacdi ayaan anigu fahmay shiikhii ayaanta aragtidu ka hadlaya, walaalayaal. Carruurteeda markay qaan gaareen ayaan fahmay wadaadkaas wuxuu ka hadlaya, walaalayaal. Marka hadda waxaanaynu ka baahan yahay, walaalayaal, hadal badan haan ma buuxiyo, waxba ma taro. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, dad Ilaahay dartii isu xilqaama, oo annaga waxaan naqaanaa keliya qofku inuu nafsadiisa u horumaro bes. Anigu inaan jaamacad dhigto, jaamacadda aan ka soo baxo, horumar aan gaaro. Laakiin taas adigoo raba ina adigoo taas samaynaya, haddana waxaa lagaa rabaa bulshadii waa bulshadaadii, waa dadkaagii weeye. Hilibkaaga xun meelna kaaga hari maayo. Markii hadda 10 ciyaal aad dhasho oo afar kuu soo harto, imisaa khasaaro tahay? Lix soo maaha? Lix ma number yar baa? Number yar maaha, walaalayaal. Aniga waxaan ogahay waxyaabo badan ilmaha hadda badan oo dadka hadda waalidiinta ah ay qaarkood u haystaan oo guryaha jooga inay fiican yihiin, inay fiicnayn. Marka xaqiiqda laga hadlo, qaarkood drugs ay isticmaalaan, qaarkood khamri ay isticmaalaan, qaarkood sigaarka ugu yar ay isticmaalaan. Laakiin muhiimaddeedu maaha inaan anigu qofkaa idhaahdo ina hebel sigaar buu cabbaa, ina heble khamri bay cabtaa. Caqli maaha waxaas. Waxaa loo baahan yahay, haddaan rabno badbaado oo ah xaqiiq ina ka tahay, ummad isxilqaanta oo dumar ku jirto, dumar ay ku jiraan, dhalinyaro ay ku jiraan, dad dhexdhexaad ay ku jiraan. Carruurta way baaba'san yihiin, dad nimankana isma fahmi karno. Ilaahay baa inoo keena, waa nicmad, nicmadii waan ku shukri kari marka xagga laga hadlo. Laakiin maadaama aan nicmadii ku shukri weynay, ilmaheenii way habaabeen, duurkay galeen. Dad marka waxaa la rabaa, walaal, daba qabta dadkaas oo xabsiyada taga, sabtida iyo axadda ugu soo horreysa xataa soo arka waxa magaalada ka socda. Ee maalintii ilmahaaga mid aad weydo, habeenka telefoon kaa qaban waayo, inaad isku wararto, aad daandaanto maaha. Laakiin bal soo arag. Nin oday ah ayaa islaantiis wuxuu ka dhaadhicin waayey, walaalay dhibaata Finland ka jirta, walaalay dhibaata Finland ka jirta. Islaanta waxay leedahay, bilaayasheeg baa tahay, maxaa kusoo aragtay? Markaale Helsinki bal hal habeenaan kusoo tusay. Islaantii markay aragtay waxa mushaahadada la yihahdo waa khatar, ayay waxay u garawday ninkeeda waxuu sheegay inay dhab tahay. Markay aragtay 10 gabdhood oo khamri haysta, wax sahlan maaha. Waxaa ka sii daran kuwa intay gawaarida qaataan magaalooyin kala taga oo waxay doonaan soo sameeya, cidna aan ka warqabin. Aabbaha iyo hooyada markay weydiiyaan, wuxuu ku leeyahay fiikolobadi waxaan joogay hebel hebel ama hotel baan soo seexay. Waxaa aad marka mashaakil aniga aan la kulmo aad dhibaato u ah carruurteenna, cilladda meesha layna ka haysto ma garan karo. Waxaa laga yaabaa cuquuq beenteenu sheegnay markii hore markaan Finland soo galnay, waa iska suurtagal. Hal runa ma garanaya, walaalayaal, hal run ma garanaya, walaalayaal. Been ma sheegaya wallah. Idinku daartaan waraysta ciyaalka arag, khamri isagoo haysta wuxuu ku leeyahay, maya adeer, aniga arrintaa ma isticmaali, danaha ka hadal. Marka maxaa loo baahan yahay? Iska hadal maaha, walaalayaal. Hadalkii waa soo xiraya insha Allahu tacaala. Waxaa loo baahan yahay ummaddaas aan ka dhalanay, haddii inagu aynaan u kicin oo isxilqaamin, cidna uma maqna, ceelna uma qodna, qof aan ku halaynayna male. Ilmahan iyo dadkan kulli waa ehelkeenni waay. Inaan isu xilqaano oo nin walba qaybtiisa ka dadaalo oo aan gacanta isqabsanno oo walaalahayn Soomaali liito. Qorshe mar aan usoo jeediyey baa jira in macnaha haddii dad la helo la shaqeeya, dad volunteer Ilaahay dartii inay la shaqeeyaan. Marka insha Allahu tacaala waa hadalkoo idinka badiyey, waa ka baxay insha Allahu tacala. Jazakum Allah khayr.
Runtii sheikhu wuxuu ka dhawaajiyey, runtii saan ii sheegay, culamada ama tabliiqu xog badan bay runtii hayaan, oo waayo waxay ku dhex jiraan oo bulshada dhexdeeda. Waxaan siinayaa adeer Axmed Xaji.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya Somali Liito, gaar ahaan guddoomiyaha oo anoo xanuunsan iisoo diray, muxuu ahaa, email, haddana iigu soo telefon, haddana iigu soo daray. Aniga bish ishaana waxaa lagaga qalay maalintii Jimcaha ahayd. Marka gurigaan iska joogay, waa mar haddii uu codsigaas Cabdirashiid soo jeediyey, waa nimid.
Anoo aan fiicnayn, laakiin wixii aan muxuu ah waxaan uga soo qayb galay inaan bulshada meesha timid ka mid noqdo, laakiin hadda liiska waxaan ku arkay inaan ku qoranahay inaan ka hadlo. Marka wax mawduuca oo aan soo diyaarin ma lahayn. Hase yeeshee Soomaalida waxay tiraahdaa nimanaa muxuu ah soo socda, nimankaas soo socdo maxaan leynahay, waxayna yidhaahdaan wax ka leynahay tii anagoo daba joognaa waxaan leeyahay wixii la sheeg sheegay wax un ku kordhay, laakiin wax hadda aan soo diyaariyey ma leh. Laakiin bacdama aan oday ahay, waxaan la soo dhaqi jiray, barbaariyana soo ahaa, waxaan rabaa dhibaatada arrimaha hadda mukhadaraadka, la dagaalanka mukhadaraadka ayaa mawduuc u ahaa, laakiin waxaad moodaa mawduuca hadda inuu fiday dhinaca wuxuu marka soo galay wixii arrimaha bulshada la xiriiray, sida Abiiba u sheegay, wuxuu soo galay arrimaha bulshada oo dhinaca diinta markii loo fiiro, siduu Sheekh Yuusuf sheegay. Anigana oday ahaana waxa igaga aadan ayaan waxa ka sheegaya. Horta bulsho markii la yidhaahdo ama mujtamac wuxuu ka kooban yahay bilowgii horta wuxuu ka kooban yahay oday iyo habar ama aabba iyo hooyo ama nin wiil iyo gabar oo isguursaday. Bulshada muxuu ahay dadka unugaas labada qof ka kooban wuxuu isku bedelaa markuu Ilaahay khayr ku daro inay tarmaan. Tarankaa markuu qoys ka tago wuxuu u gudbaa bulsho. Bulshada muxuu ahaa xiriira ka dhexeeyo mar walba. Bulsho kasta oo meel ku abuuranto, bulsho kasta oo meel kale ku abuurantay, iyada xiriira ka dhexeeya dhex mari karo. Marka haddii aan soo qaadano bulshada Soomaaliyeed oo aan nahay annaga, waxaan ku barbaarnay dadkayna inta ku dhashay markii laga reebo, waxaan ku dhalanay dal meeshaana dadaan ugu nimid ayagana oo dad kale ah. Xiriirada marka bini aadamka ka dhexeeyo, bini aadamka xiriira ka dhexeeyo oo qof walba qofka kale ixtiraamkiisa iyo la dhaqankiisa iyo tixgelintiisa waajib saaran waay. Qolo walbane Ilaahay wuxuu ugu talagalay, Ilaahay markuu diimaha soo dejinaya wuxuu ugu talagalay dadka uu abuuray asiga inuu waajibaad saaray, waajibaadkaas oo ah in si uu ugu noqdo Ilaahigiisii abuuray wuxuu raalli ka yahay. Waxaa la saaray waajibaad, waxaana la saaray waajibaad kale oo ka reeba muxuu ahaa inuu xumaan sameeyo. Waa ka Ilaahay le inna hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Laba waduu Ilaahay sameeyey, mid waxay ku wadaysaa dhinaca inaad wanaag samaysid oo aad jannada aadid, midna waxay ku muxuu ahaa haddii aad raacdid waddadaas kale waxay ku keenaysaa naaray ku geynaysaa. Marka shuruucda Ilaahay uu sameeyey waa shuruuc samawi ah, wax korka nooga soo degay oo loo baahan yahay inaan raacno haddii aan rabno inaan wanaag samayno. Haddii aan raaci waynana waxaan aadnaa waddadii xumeed. Si marka arrinkaas qofka bini aadamka iskiis oo u yidhaahdo war aniga labadan waddo middaan wanaagsan aan qaato siduu Ilaahay i yiri, middaan xunna aan ka haro siduu Ilaahay i yiri, ma jiro restriction wax ku khasbaa asiga oo aan ahayn asiga inuu naftiisa la xisaabtamo. Ma jiro. Ninkii ilaa hadda aniga bas salaad ma aadayo, salaadaa lagu faray, ma soomayo, soonkii lagu faray, Ninka hadduu yidhahda iimaankiisa xitaa hala yimaado wuxuu doono, laakiin acmaashii iimaankiisa caddayn lahaa hadduu samey waayo, waxa ku khasbi kara asiga inuu sameeyo miyaa jira? Ma jira. Asiga marka waa inuu naftiisa inuu la dagaalamo. Marka waxaa weeye nafsadana waxa la yidhaahdaa waa saddexda naf: nafsu alamaara bisuu, nafta xumaantay jeceshahay, waa istariixa inay meelaha istariixa ay u taqaano inay raadiso. Haddii qofkaas nafs alamaara bisuu uu nafsadaas raaco, wuxuu aadayaa muxuu ahaa daahiya. Haddii uu la dagaalamo asiga uu naftaas yidhahdo, war waxaan waa xun yihiin, waxaan waa fiican yihiin, waxaan ma fiicno, waxay noqonaysaa nafsu lawaama. Kan waa fiican yahay, asaa is eedayna. Eedda markuu ka baxo qofka uu inuu eed fara badan galo, labadii waddo midoodu raaca: ama wuxuu aadaa nafs muxuu ahaa nafs alamaarata bisu, ama wuxuu aadaa nafs allawaama, nafs almutmaina, nafs almutmaina ayuu aadaya. Annaga marka bulshadan Soomaaliyeed oo meeshaa ku nool waa nimid. Markii aan nimid, waxaan nimid dad Soomaali ah oo madmadow oo Muslim ah oo ku soo dhex dhacay dad cadcad oo gaalo. Waxaan dhihi kara ma garanayo, sababta waxaa waaye gaalada iyo Christianka laba inay kala yihiin aan u malayna aniga, haddii aan diin ahaan laygu haysan. Sababta waxaa waaye gabadhoodana waa guursan karnaa annaga iyadoo ayagoo ahli kitaab ah, soo maha? Laakiin qofka mushrikada ah oo aan kitaabka haysanin ma la guursan karo. Marka inuu farqi u dhexeeyaan filaya. Annaga kulli waxaan leenahay gaalkan, gaalkan kan gaal waxaan u naqaana anaga nin cad oo aan Muslim ahayn. Uma naqaano nin madow aan Muslim ahayn, gaal uma naqaano. Waqti dhow aan bilaabnay gaalo madow inaan dhahno maalin. Markii hore gaal wuxuu u ahaa nin cad oo muslim noo ahaa. Waa u nimid, dhaqanay leeyihiin ama diin ha haysteen has sidii asiga iyaga sheeganayeen, ama dhaqan soo jiran ha haystaan sida aan ku aragno. Waan u nimid, waxaan aaminsannahay annaga kan iyo aniga annaga wax xiriir ah inuuna dhex mari karin, bikowni ahaanshaha uu yahay nin cad oo aanu muxuu ahaa oo gaal ah. Bini aadamkane Ilaahay waa mideeyey. Marka laga hadlaayo Ilaahay, marka waa insaan, mar hadduu soo qoro Qur-aanka inta insaan ku aayada ereyga insaan ku qoran kumanaan waay. Insaan marka laga hadlaayone ma ahan qof Muslim ah ama qof gaal ah maaha. Insaan waxaa waaye qof kastoo bini aadam Ilaahay abuuray waa insaan. Markaan Qur-aanka soo qaadano, matala aayadda ugu horeysa, "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq." Insaan waaya, ma ahan qof Muslim ah. Khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Insaana laga hadloo haya. Marka annaga waxa na mideeyo nimankaa aan la joogno iyo annaga waxaa na mideeyo insaaniya na midayso. Hadda gaajaa jirto Africa, gaajaa ka jirto. Qaara waxay waddada la taagan yihiin gasac ay leeyihiin, muxuu ahaa, lacag ha lagu rido. Waxaan u tegay, waxaa loo diraa dad gaajaysan oo Africa jooga. Ayaga markay lacagtaas ururiyeen waxay leeyihiin insaaniyad, insaaniyad daraaddeed aanu samaynayna.